Soomaalida laba waxba wadaadadooda la yaabay, laba wax wadaadada caalam Islaam oo dhan uga duwan yihiin, caalam Islaam oo dhan, caalam alcarab, caalam Islaam oo dhan. Wadaadka Soomaaliga ah fatwo kama soo saaro caalam alislaam. Number two, wadaadada Soomaalida si kastoo cilmi u leeyahay, caalam alislaam doodaha waaweyn ka dhaca ma ka qayb geli karo. Tara dooda waaweyn baa dhaca, ama online ha noqoto ama outline, wallaahi waa la doodaa. Hal wadaad Soomaali ka qayb gala maaragtay? Leesh wadaadadoo dhan caalam Islaam way doodaan, Bakistaanta, Hindida, Carabta, Turkida, war waa la wada doodaa. Xataa waxaa jirta online ay leeyihiin gaara. Leesh Soomaalida u dooda waay? Niman ururiyey wuxuu yidhi muu ku qorin. Hadday ahaan lahayd kitaabka, yani sheekadan Kisra ka dhacday iyo Nabi sal slam uu amar siinaya Muslimka inuu weligii naagiya ina xukumin, weligii naagiya ina xukumin ka waday. Bukhaari laftirkiisa buugga xadiidka wuxuu ka dhigi lahaa sectionka imaaradda iyo xukumka, laakiin asaga halkee ku qoray? Sectionka muxuu ahaa? Xadiidta nubuwa, nebinimada khuseysay. Waxa nebinimada khuseysay oo yani caddeynaysa inuu Nabi sal slam nebi ahaa, sax ahaa. Waxyaale waxaa jirto uu sheegay oo kadib dhacday, waana run. Caa'ilata Saasaan in the end way baaba'een. You fahamtay? In the future buu rasuulkii sii sheegay. Waxyaale waxaa jirta Nabi sal slam uu sheegay oo future ka dhacay oo baabi nubuwa axaadiitha weeye. Halkaasuu ku qoray Bukhaari. Baab alxukum iyo imaara kuma qorin. Si fiican hadalka u dhegeysta.
النبي صلى الله عليه وسلم قاعد يعطي نبوءة ولا يعطي أمر. والدليل الآخر أن كبار الصحابة طلحة والزبير وعبد الله بن الزبير، هؤلاء كلهم رضوا أن تقودهم امرأة في معركة الجمل اللي هي السيدة عائشة وغيرها.
Wuxuu yiri, xataa wuxuu yiri kaas Rasuul sal slam ra'yu ka dhibtay wey nubuwa uu yidhahdo dadkaa meel ma gaarayaan. Daliil hadalkeena waxaa ku ah buu yiri xataa saxaabadii waaweynaa Talxa bin Zubayr iyo kulligood. Wuxuu yiri waagii xaadithat aljamal, yaa macrakta Jamal, Caaisha qaa'idadu ahayd oo kaxaysay, ayadaa ahayd oo yani ugu horeysay oo geelkeeda qaatay, iyagana way ka daba tageen, which means iyadaa leaderka dagaalka ahayd. Fa wuxuu yidhi hadday reality ka tahay in walla naag inay xukum qaban, min baab awla dagaalna inay gelin, soo ma waka maqal.
الأدلة كثيرة يعني. صح. أي نعم.
Marka Mrs Somali, meeshan waa la isharuusanayaa, ma fahamti? Meeshan waa la isharuusanayaa as long carabigii aqoon, as long aad wixii ibxaar ku samayn karin, dabageli karin, as long aad cilmigii diiniga. Xataa fiiri waxyaalaha qosolka inii sheegaya. Kuwa waxaa arkay social media ku jira waxay ku leeyihiin diinta kama, wallahi maalin nin ba arkay mid wixii mataqaanaa, naayaa gabar buu ku leeyahay, naayaa diinta kama hadli kartid, diinta ka bax, ka bax, which means gaal noqo. Asaga wuxuu yidhahdaa diinta ka bax. Okay, yaa kugu yiri diinta just waxay ku eg tahay inaa adiga ka hadashid? Mathalan, for example, annaga hadda, for example, marka Sacuudiga joognay, way macalimiinta noogu oran jireen waa xisada diina loo baray, fiqh iyo xadiid iyo tajwiid iyo Qur'aan iyo tafsiir iyo caqiida iyo buwaagtan saas noolagu aruurinayay. Waayna loo oran waayey adinku naagaa tihiin, fa adiga ma lagu ogola inaad yani diin lagu baro ama hadhow falanqaysid ama ma fahamti? Ilaa waxaa arkaysaa tacbaaniinta meelahan taagtaagan, maya ma hadli kartid, kama doodi kartid. Xataa fiiri, qof baa waxaa jira Ilaahay su-aal siinayo, su-aal buu weydiinaya qof, su-aal caadiya, waxa adaa lagu leeyahay fitan baa wada ha see su-aashaas kuugu soo dhacda? Maya, waxaad tiraahdaa cilmigaygaa ku eg, su-aashaas jawaab uma hayo. Ceeb maaha, ceeb maaha. Ilaahay baa Qur-aanka yiri fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof walba si kastoo caalamu yahay, qof kalaa ka sarreeya. Ha oran yani fiiri, dadkiiba waxay xanibayaan inay fikirin. Tara diinta iyo fikirku soo socdaa. Yani dadka Muslimka ah last 500 years ayagaa diinta ku ciyaareen lagu leeyahay, mogta fikirkii bay ka saareen. That's why maanta lagu gumaystaa dadka adduunka kale oo xoog gala iyo lugeerka sameeya ku gumaystaa, because adigu fikirkii diinta kala saartay, diinta xifid baa ka dhigta. Hadda Soomaalida u fiirso, hadda Soomaalida anaga maxaan qabnaa? Qur-aanka waa la xafidayaa, macnihiisa lama yaqaan. Hadda ilmaha haddaa qabatid Alfalaq macnihiisa sheeg, yaa macni waa lagu dilayaa. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq hadduu yidhahdo qul birabbi nnaas waa la dilayaa. Waa qalad. Waxaa ka horeeya horta min asaas awal shay waa inuu Carabi qofka bartaa. As long luqadaada hooyo ahayn, Carabiga waa lagu barayaa. Xuruufaha waa inaad keentaa, waa inaa hinkaada kicin kartaa, waa inaa wixii fahmi kartaa. Carabiga marka basic lagaa dhiso baa Qur-aanka la xafidaa, cashan Qur-aanka weli fahmkiisa taqaanaa. Waa inaa ogaataa. Hadda, for example, hadda shalay Maryam baa daawanayay, Allah jazaa khair, su-aal bay weydiisay. Waxay ku tiri suuradaha Makiga ee suuraha Madaniga ah faraqa u dhexeeya maxay tahay? Qofka ugu fiican wuxuu ku yiri suuradaha Makigana Maku kusoo degay, Madanigana Madiinuu kusoo degay.
Exactly, يا صح، من أسباب تخلف السؤال ونولد الأحيان. Exactly, thank you. Suurada qofkii ugu fiicnaa wuxuu yidhi suuradaha makaan makiin markuu ku degay Madiina u diray. No, no, not just this. Suuradaha makiga muxuu ka hadlayaa? Badankeed caqiidada iyo axkaam, caqiidada iyo adduunka way basic. Suuradaha madaniga ah ha dhoweeyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo adduunka. Ma fahamtid adi? Marka intii xataa intaas xataa malga yani fiiri, insaanka Soomaaliya dabiiciga ma kala yaqaan maki iyo madiini, ma kala yaqaan. Qushuurtii Qur-aanka kaliya la xafiday. Qofkii uu cod fiican yahay, cod beautiful voice, Qur-aankii dhan wuu xafiday, from Baqara to Ananas wuu ii dhameeyey. Xabad ma yaqaan, ma fasiri karo tafsiirka, xataa update inuu yahay ma oga. Inuu hadda maalin walba caalim cusub baa soo muslimaya, wuxuu leeyahay aayaddaasaan ku muslimay, suuraddaana ay muslimisay, suuradda wuxuu ku leeyahay cilmigii aan baranayay baan ka helay. Adiga marka aansa qof xafiday sidee u garan kartaa? Asaga ila tafsiirkiibuu soo akhriyay keliya. Fa it's very difficult. Taasaa keenaysa insaanka Soomaaliga ah wax badan ma baari karo, especially diintiisa, laanu afkii Carabiga ma yaqaan. Dadkii Carabigana soo bartayna waa cajam, waa qof isagoo weyn Carabiga bartay. I'm very sorry to tell you that, laakiin as long aad lahjada Carabta kala saari karan badankood, at least saddex afar lahjad waa inaad kala saari kartaa. As long aad muxuu ahaa ku doodi karin af Carabi saxa, af Carabi lahjadan ka wadaa, as long aad muxuu ahaa just hal section soo baratay, yani just Umulqura ka baratay, fama falanqeyn kartid Azhariga. Azhar kaliya baratay, Umulqura ma fahmi kartid, saaxiib, waxbana meesha kuma haysid. I'm very sorry, wallahi waa ka xumay hadalkaasina caawa yiraahdo, laakiin Soomaalida taas wey tan meesha dhigtay. Waxaa jirta tani, wax baa inii sheegayaa. Aniga maalin walba waxaa dhaca information la yaab la arko tara, not just about history ee diinta, no, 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 information مثلا economiya, information مثلا cilmiya, information hadda maalin dhaweyd information cunto ah xataa in ka shakiyaa jira. Yani ana example si ogaataan, maalin walba qofka waxbuu baranayaa. Searching baa sameeyey. Yani مثلا for example, aniga waxaan jeclahay kabaabka inaan cuno. Kabaabka waan sameeyaa. Kabaabka kulma aan sameeyo, baqduuniski, basashaga, xataa miligramka waan saxaa. Waxaan arkaa hilibkii markaan dabka geliyo asagii soo kogay. War aniga nus kiilo kabaabaan, kiilo kabaabaan sameeyey, nus kiilo noqdo. War waxaan maxay tahay? Ile kabaabka anigu asal miyaa u ahay? Anigu Soomaali baan ahay. Hilibku caadiya intaa hal mar dhacdhac laga siiya qadkunaa soo ma? Yani ancestorkeena oodka iyo hilib caadiya ruugi jireen. Ma kabaab iyo hilib la koolkooliyo iyo basal yaroo cagaar yaroo shax shax laga siiyo magacaas waa naqaana. Hilib la shiido ma naqaan. Hilibkoo nool baa la cunayaa, sax? Okay, this is our ancestor. Kabaabka waa wax kale. Okay, maxaan soo helay? Nin hadhow waxaan arkay Turki Caraba kabaabkii sameynaya. Waxay yidhaahdeen kabaabka marka la shiilayo oo ama foornada geli ama dhuxul ku samey sol, yani as long ay dab gelayso kabaabka, okay, waa inuu hilibka la socdaa baruur. Baruur hadduu la socon, waa isku soo kogaysaa, way yaraanaysaa. وعلى فكرة TikTok halkaa kama arkin, laba ninoo baskan ila saaran bay ahaayeen subax. Wallaahi alcadiim, cabaar dhan baan qoslayay. Ila Carabta wax ka cunto jecel mala, mogtahay? Kabaabkii falanqeynayeen, ilaa summer bay ahayd, dadko dhan barbecue bay banaanka ku cunaan, mogtahay? Wuxuu yiri lak كباب كباب ايه اذا ما حطيت له دهنه بيكش. Anigana waxaa yiri weligay kishkish baa cunayay. Can you imagine? Because yes, waa karin kara, waa qanaa, laakiin ilaa markaa meesha aan tegayo oo hilib shiishiidka qaadanayo, waxaa idhahdaa catiinii kiilo wala kiilo weyn laxam mafruum. Ayagana waxaa arkay yidhahdaan زكاتك عطنا كيلوين لحم مفروم هبرة وحط له شوية شحمات. Ma fahmi jirin. War waxaa maxay tahay baruurta ku shiidaya hilibka? Khas caleeg baa oran jiray. Ilaa baruurtu marka la shiido oo kabaabka lagu daro ma yaraato, shakalkiisu caadi weeye, mana kogayso. Fiiri taa, waxaan ka hadlaynaa just section cuno asalkiisa Turkiya oo Carabtuna taqaan oo muxuu ahaana aa maanta wax ka bartay. Ka sheekay adigu cilmiyada waaweyn. Waxaa jirta marka waxyaala aniga haddaan helo search nimanka hadalkooda search baan ku sameeya, sax buu iisoo noqday. Waxa iisoo baxay waa run. Kulligood dadka kabaabka sameeya, kabaabka masti waa inuu baruur ku jiraa. Hadduu kabaabka hilibka shiishiidka baruur ku jirin, wuu kogayaa. Bal fiiri. Okay, cilmiyadan marka hadda maanta jooga, marka wax laysku qabsado, ya Soomaali marka isku qabsato ama Carabta ama Yurubiyaanka ama Maraykan, ay cilmi ha noqoto, wallahi waa qada search ku sameeyaa. Weligay aniga ra'yi ma dhiiban ilaa fiiri waxaan anigu sectionkan ma aqaan.
Sectionkan wuu igu cusub yahay. Waxaa xanaani soo geli meeshuu fiiri, meeshan geliyaa searching adduun, maybe mar waxay u qaataa maalmo kadib baa idhaahdaa, "Oh my God." Adi marka Soomaaliya searching Carabi see u samayn kartaa? Bas ila adigu Carabi mataqaan si kasta xataa oo muxuu ahaa Soomaalidu tirahda Carabi culumo weeye. Caalimka laftarkiisa in yar buu Carabaa joogay, luqadiisa dailyga ma aha, wadankii Carabaha uu kasoo tegay, ma fahamtay? Ay nacam, cilmigiisa Ilaaha ku anfaco, yes, ilaah did, laakiin waxaa laga wadaa waxyaalo badan baa Soomaalida ka maqan. That's why aniga waxaan isweydiin jiray why Soomaalida laba waxba wadaadadoo la yaabay, laba wax wadaadada caalam Islaam oo dhan uga duwan yihiin, caalam Islaam oo dhan, caalam alcarab, caalam Islaam oo dhan. Wadaadka Soomaaliga ah fatwo kama soo saaro caalam alislaam, and this is very strange. Yani which means as long aad cilmi diini haysatid, fatwo ama Carabi ama Ingiriisa waa inaad soo saartaa ka hadlaya caalam alislaam. Caalam Islaam, muslimiinta Bakistan, muslimiinta Hindiga, muslimiinta xataa Carabta ahayn, Iiraan, Turkiga, way hadlaan, fatway soo saaraan. Yani wuxuu oranayaa waxa Falastiin ka dhacaya waa xaaraan, muslimku inuu ku daawado ma aha, masti dadka ina la caawiyo. Hal qof oo wadaad oo Soomaaliya oo intaa Carabi ku sheegi kara oo TVyada laga buunbuuninayo ma arkaysid. Horta taas aniga sectionada waxaa weeye step back iga dhigtay. Number two, wadaadada Soomaalida si kastoo cilmi u leeyahay caalam alislaam doodaha waaweyn ka dhaca ma ka qaybgeli karo. Tara dooda waaweyn baa dhaca, ama online ha noqoto ama outline, wallaahi waa la doodaa. Hal wadaad Soomaaliya ka qayb gala maaragtay? Anigoo Xanaana doodaha historyga Carabta waa ka qayb galaa, history fama baalik bidiin. Liish? Laano aniga waxaa iri way uga qayb geli waayeen, ilaa Carabigii lagu doodi lahaa lama hayo, xujad kale male. Waa run, waxaa lagu doodaya waa Carabi. Carabigii haddaad garanayn 100%, adigu hal section kaliya aragtay, maxaa samaynaysaa? Maxaa ku doodaysaa marka? Anu taas horta waxyaalaha waxa weeye aan arkay bisaraaxa, yani taas waxyaalaha waxa weeye yani meel kale u dhigi waaye. Leesh wadaadaduna caalam Islam way doodaan, Bakistaanta, Hindida, Carabta, Turkida, war waa la wada doodaa. Xataa waxa jirta online ay leeyihiin gaara. Leesh Soomaalida u doodi waay? Nimankan hadda iska da, adiga wadaadada waaweyn iska da, nimankan hadda TikTok ka qayliya oo dadka gaalaysiiya oo gabdhahooda sawiradooda gabdhaha keliya ka adag u fiirso, ay badankood niman iyo waxaa ma gaalaysiiyaan, badankood naagay gaalaysiiyaan iyo gabdho. Xataa nin iyo wiil hadday gaalaysiiyaan, 2 maalin 3 been sawirkiisu tuurayaan marka, because way ka baqayaan, because one day intuu yimaado feer buu kugu dhufanaya adoo meelaha kafee ka cabaya. Gabadha marka ma ku feerayso, marka waa inaad gaalaysiisaa. Ayib, nimankan hadda social media ku jira Soomaalida iyo dadka matalan gaalaysiiyo, waxaa hadda TikTok dheh, Twitter, dooda waaweyn oo diiniga ka dhaca, waxyaalo badan. Qaar xataa waxaa jirta Carab intay gaalowday oo dadtay la doodaan heli waaye. Waay doodahaas uga qaybgeli waayeen as long uu cilmi leeyahay? Anu su-aalahaas wallahi waata waa isweydiiyey. Saqda dhexe after 12, Masaari dheh, Marokashaan dheh, waxyaalo dooda waaweyn oo diiniyay galaan, Suuri, Tunisia. War waxaa jirta waxaa lagu daawadaa 5,000, 7,000, qaar diin le, qaar diin lahayn, kulligood marka Islaamkaa laga doodayaa, wadaadaa usoo gala qaar maqa. Waay kuwa TikTok fadhiya u geli waayeen? Marka waxaa iri waxaa jirta xaajiz luqa, afkii ma garanayaan, afkii ma garanayo, ka xaxaabeede ma meel kale loo dhigayaa? Meel kale male. As long marka Soomaalida afkan ay garanayn waa isku gaalaysiinayaan, waa the same waxay isku qarxiyaan, ma fahamti? Waa the same waxay isku qarxiyaan. Kan wadankiisa ma qarxinay, adaar ugu leeyahay ho ho bumbadan ho soo qarxi. Waa annaga 100% Muslim Sunniya, orod soo qarxi baa lagu leeyahay. So in the end of the day waxaan ka wadaa waxyaalo badan baa anaga naga khaldan.